Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa xilligani wada dadaala kor loogu qaadayo kobcinta aqoonta shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Somaliland. Halkani waa Gabiley. Waxaa maanta uu agaasimay ku-xigeenka cashuuraha beriga ee Somaliland, ahna kusimaha agaasimaha cashuuraha ee Somaliland, Khadar Maxamed Maxamuud, ayaa tababar magaalada Gabiley ee caasimada gobolka uga furay shaqaalaha Wasaaradda Maaliyadda ee cashuuraha beriga ka howlgala magaalooyinka Gabiley, Arabsiyo iyo Wajaale. Tababarkaasi oo hal maalin socon doona ayaa shaqaalaha cashuuraha beriga lagu bari doonaa daryeelka macmiilka iyo xidhiidhkooda si kor loogu qaado fulinta adeegyada bulshada. Waxaana tababarkaasi kasoo qayb galay barsaab-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Casi iyo sidoo kale taliyaha qaybta gobolka Maxamed Saleebaan Xasan Gooni. Sidoo kale waxaa halkaasi goobjoog ahaa maamulayaasha magaalooyinka Kawajaale iyo Arabsiyo iyo sidoo kale maamulaha cashuuraha beriga ee magaalada Gabiley Mustafa Riiraash ee ay magaaladiisu martigelisay tababarkan iyo shaqaalaha Wasaaradda Maaliyadda ee cashuuraha beriga. Waxaana tababarkaasi bixinaya Macalin Siciid Jibriil iyo sidoo kale Khadar Maxamuud. Waran waxaa halkaasi ka hadlay agaasime ku-xigeenka cashuuraha beriga ee Somaliland, ahna kusimaha agaasimaha, Khadar Maxamed Maxamed, waxaana uu yidhi:
Waxaynu maanta markaa isugu nimi ee daarantahay, maxaan ku dhahday, tababarkeenu khuseeya waxa weeyaan sida aynu u baran lahayn ciddaa aynu ka qaadayna cashuurta, aynu caadifadooda iyo wuxuuda aan dhaqan ahaan aynu u baran lahayn dhaqanada aynu kala kulmayno, oo wuu kala gedisan yahay dhaqamadiisu. Qaar baa xanuunsanaya oo dhiikar qaba, sidii aad ula dhaqmi lahayd ninkaa dhiikarka qaba ee aad u dejin lahayd. Qaar baan ogolayn cashuurta inuu bixiyo, kaana inaad taqaano hanaankii aad cashuurta uga qaadi lahayd ee aad u dejin lahayd. Midba aad arkaysaa markaad cashuurta ka doonayso aan ogolayn cashuurtii tooska ahayd inuu bixiye, doonaya inuu kula foqo koraya ablayar kaale. Markaa runtii dhaqamada cashuur bixiyaashu waa dhaqamo aad u fara badan. Waxaan kale uga faa'iidaysanayaa, maadaama aynu soo nimi dakhligii gobolka, waan idinku hambalaynayaa. Runtii meel wanaagsan baa marinaysaan. Miisaaniyaddii laydinku talagalay waa soo saarteen, laakiin ma aha miisaaniyadda waad soo saarteen macnaheedu ma aha waynu gaadhnay meesheedii, waynu gaadhnay maaha.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qeybta booliska gobolka Maxamed Saleebaan Xasan Gooni, waxaana uu yidhi:
Wasaaradda cashuurta booliisku dee gamcuhu u yahay, waa gamcahoodii. Haddaan la shaqayn cashuur soo kari maysaan, cashuur qaadi kari maysaan haddaan dee booliisku idinla shaqaynayn. Waxaan diyaar u nahay inaan idinla shaqayno. Hadday gobolka tahay, diyaar baanu nahay inaan idinla shaqayno. Meeshii dhaqaale ka soo gelayo waa idinkala shaqaynaynaa, haddana waa idinla shaqaynaa. Wixii siyaada aad nooga baahataana diyaar baanu idiin nahay. Guryahaad cashuur ka qaadaysaa, meelo kala duwan baad ka qaadaysaa, meelaad ka qaadaysaa. Marka qof walba la dhaqankiisa inaad baratid. Bulshada wax badan ka qaadi kari maysaan haddaan dee dhaqankooda la baran.
Gabagabin waxaa halkaasi ka hadlay barsaabkooyinka gobolka Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case.
Oo doorashooyinkeennii ku qabsannay oo mushaharooyinkeennii ku bixinnay oo haddii allaba ku roon yahay aynu ku noqonnay dee qaran jira. Cashuuruhuna waa kala muhiimsan yihiin. Hadda horta cashuuraha berigu kuwa ugu muhiimsan ee uu qaran ama waddan ku xisaabtamo weeye. Kastamadu, cashuurta kastamadu waa iska temporary. Dekedaha iyo baduhu waxbaa dhici karoo de iyana waa istaagi karaan. Qofku inuu fahmo cashuurtu ta ay tahay, shaqadan uu qabsanayaaba ta ay ku joogto ee loogu ilaalinayayna tahay, oo uu qofku ku faanuu yidhaa waxaan ahay cashuur bixiye. Xilligayagii cashuurtu waa lacagta qof jeebkiisa ku jirta, sidii aad isagoo raalliya ugala soo bixi lahayd. Wixii annaga nagu xidhma, wixii boolis ku xidhma, diyaar baanu idiin nahay.
Way la xajiyay telefishinka qaranka Gabiley.